Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, ahna xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa guud ahaanba shacabweynaha ku dhaqan Somaliland wuxuu hambalyo bogaadina u diray sidii ay uga soo qayb galeen maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ramadaan kariim. Waxaan leeyahay adeer, halkan baa igu timaadeen, hambalyo, hambalyo. 18 May baan leeyahay. Waa sanad guuradii 28aad ee noo soo wareegnay xukunkii berigii meesha xun inagaga dhacay, Ilaahay inoo soo celiyey. 10 sannadood waynu dagaalamayna, 38-kaa sannadood ayaynu leenahay walaalayaal, aynu dad walaalo oo ictiraaf oo ictiraaf oo dad walaalo jaaran aynu noqono, oo shantii Soomaalida haddii laisla waayey aynu dad walaala noqono. Way diidantihiin, waxaa ka heshaan baa leedihin. Annaguna haddii inanka inankiisa inankiisu kunka sannadood soo socda xaaraan bay naga tahay inaanu mar dambe halkii kusoo noqonayn. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo dadka Somalilanderka ee meel kasta jooga, bari ilaa dibadda, gudaha inta jooga. Waxaan leenahay walaal hambalyo, halkiina ka wada dadkiina. Waddanku waa nabad, waa nabad baanu leenahay. Nin waliba waddanka waxaad kusoo tari kartid kusoo tar, kusoo tal. Wannakaa waddooyinkii samaysanna wataa waddadii Bilogwalaa ogeydena rafka ahayd. Iminka Habaasweyn baan joognaa in yar, maantana waa Gumburi Banka ayaanu ciiddii dhigaynaa. Marka waxaad moodaa in waddanku horaa loo soconaya, dadku aad iyo aad buu u soconaya. Dadku nin waliba waxaad haysid waddankaaga kala bakhaylin. Midnimadeennu iyo walaalnimadeennu waa mid. Siyaasaddu waa gooni, laakiin waddaninimadeennu iyo walaalnimadeennu waa mid qura. Somalilander baa layna idhahaa, qabiil ma lihin. Yaa tihiin? Somaliland baan nahay. Hebel ninkii yidhahaa isaga Ilaahay kaagama taga mola. Ninka hebel reer hebel baan waa Somaliland baanu nahay. Halkaasnu ka wadanaa, dad walaala baynu nahay oo mabda un dee ku kala leexan siyaasad dadku oo ku leexdaan, laakiin wadannimadu waa mid baanu leenahay.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.